Axmed Sheekh Xasan Jagajago waa qurba joog 20 sano ku noolaa waddanka Britain. Waa aabba dhalay 10 carruur ah. Hadda waxa uu degan yahay magaalada Cadaado. Aroornimada hore subax walba inta ay dadku hurdaan ayuu ka soo baxaa gurigiisa. Uma soo baxo dantiisa gaarka ah sida dadka kale ee degan magaaladan. Waxa uu nadiifiyaa laamiga iyo goobaha kale ee danta guud, isaga oo ka xaaqa qashinka. Isla goobta uu ka xaaqay ayuu ku gubaa qashinka. Waana dhaliisha kaliya ee loo haya shaqada Axmed. Waxaan weydiiyey sababta uu meel ka baxsan magaalada u geyn waayey si uu halkaasi ugu gubo.
Waa sax wey, waa facilitigaas aan haysan, gaadiidkan ku qaadi lahaa aan haysan. Qashinku dadka magaalada Cadaadood ilaa 60,000 80,000 oo qofood ayaa degan magaaladan, dadku yar maaha. Marka waa garan kartaa qashinka ay sameynayaan, ama bakhaarada ama dukaamada ama maqaayadaha ama waxaa qashin ka soo baxaya. Marmarka qaarkood qashin waxaad u imaanaysaa bac iyo kartoon ah oo ka badan dhowr baabuur. Baabuurkaa tiraahda kaala qashinkan qaadna, lacag siiba kuleeyahay, anugu lacag ma hayo.
Asaga ayaa go'aansaday shaqadan inuu subax walba usoo kallaho. Ma jiro ruux ku taageera, waxaase isweydiin mudan waxaa ku dhaliyey Axmed inuu hawshan u istaago.
Shaqadaasi waa shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, bulshada la degana raalli ka tahay, aniguna aan ku faraxsanahay, because waxaa weeye anigu hadda muddo waxaan jiray meelahaas qurbaha, waa soo noqday. Marka waxaan u istaagay inaan guryaheenna iyo guriga caruurtayda iyo guriga faamilkayga, hooyaday, inaan ka shaqeeyo. Markii hore nadaafadda ka soo bilaabay, kabacdina waxaa u daadegay magaalada dhexdeeda meelaha qashinku yaalla inaan gubo, inaan aruuriyo, inaan bulshada u sheego inuu caafimaad, inuu qashinku inta ku jiro caafimaad ku jiro, cudur ku jiro.
Xilliyada uu ku jira shaqadan, caqabado kala duwan ayuu kala kulmaa. Dadka qaar ayaa ka aaminsan fikir ka duwan tan asaga uu ka aaminsan yahay shaqada uu hayo.
Wallaahi de dadku qaar waa ku caayayaan, waxay kuleeyihiin war nin waalanoo meelaha ka yimid oo iska soo dardaray weeye, lasoo duray. Waana qalad arrintaas in qofka la yidhaahdo. Qaar waxay leeyihiin lacag buu soo qaatay oo dibadaha lacag laga qaataa, xoogaa lacagta ay jecel yihiin oo ku wareereen. Marka waxay u qaadanayaan qof aan wax iska qabanayo, qashin gurayo, wax gubayo, inuu lacag aysan dhici karinba ayay qaarkood aaminsan yihiin.
9 sano ayuu ka shaqaynayaa bilicda magaalada. Wax weyn ayayna ka beddeshay shaqada Axmed uu ka hayo deegaankan uu ku nool yahay. Dad badan oo aan ku baraarugsanayn ahmiyadda nadaafadda iyo qiimaha uu leeyahay bilic soo celinta deegaanka ayaa hadda haysta fikir ka beddelan taas. Maamulka degmada ayaana ku dhiirigeliya shaqada Axmed ee ah bilic soo celinta deegaanka. Maayar ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yar Waxeyle Shaar Bacade ayaa ka hadlaya.
Nin aad mataqaanaa magaca ugula deegaankan hadda aan joogno, waana nin bulshada ku wacyigeliya inay ay hortooda mar walba ay nadiif noqoto. Waa nin qofka bini aadamka ayadoo meesheeda joogta tusa inay ayadoo iska qaadi karto qashinka hortiisa yaalla inay nadiifido.
Axmed Sheekh Xasan Jagajago kaliya kuma koobna shaqadiisu nadaafadda oo kaliya, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa dhiraynta deegaanka. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.